Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK. Si toos ah. Madaafiic ayaa laisku isticmaalayaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xabadda dhacaysa, dagaalka hubka culus laysku garaacayo waa magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo ee mar kale waxaa ka qarxay dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ciidanka militariga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kumanaan ciidana wajahooyin badan ka soo galay magaaladaasi soo gelisay, meesha Jubbalandna ay maalmihii ugu dambeysayba ay diyaarinaysay kumanaan dagaalyahana oo laga kala keenayay deegaana fofog oo Jubbaland gudaheeda ah. Xaaladda ayaa aada u culus gebi ahaanba. Waxaa la maqlaya waa rasaasta oo keliyaha. Shacabka ayaa ka kala dhexbaxay labadan xoog ee sida weyn isu doondoonayay maalmihii ugu dambeeyeyba, ee labada dhinacba ay daabulayeen ciidamada aadka u tirada badan. Ciidanka Jubbaland ayaa weerarkii abid ugu cuslaa waxay ku qaadeen ugu yaraan saddex difaaca oo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka xidheen xerada UK. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal faraha lagaga gubtay, markii dambena gacmaha laysula tegay. Ciidanka Jubbaland ayaa sheegay halkaasi inay guul weyn ay ka soo hoyeen, ciidanka dowladdana ay halkaasi ay ka kiciyeen. Dhufaysyada ayay ku daateen kamandooska Jubbaland. Kadib halkaasi waxaa baneeyey gebi ahaanba ciidankii dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidanka dowladda oo garab weyn helaya, difaac dhabar jabinana sameeyey, ayaa iyaguna halkaasi mar kale fooda ku daray ciidanka Jubbaland. Xaalka ayaa aada u adag gebi ahaanba. Marba marka ka dambaysana xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Xaafadaha korkore, dhulka duurka ayaa la isla galay. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo maxaa soo galay? Ujeedka muxuu yahay? 3 sano ka badan ayay Beled Xaawo isku hor fadhiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Raggan carcarta wada ee uu ka mid yahay Cabdirasiid Janana iyo sargaalka maanta lasoo magacaabay, qorshaha isbedel ee gobolka Gedo iyo gebi ahaanba maxaa Gado maanta tusay ama Beled Xaawo dowladda federaalka? Qorshahan ayaan dul istaagaynaa iyo xaalka oo weji kala yeeshay. Waxgaradka gobolka ood gebi ahaanba moodid inay gabeen mas-uuliyadoodii oo gobolku uu noqday mid maatida iyo lagu barakiciyo dadka waayeelka, iyadoo dadku mar hore ay ka hayaameen ayaa haddana intii u dambeysay gebi ahaanba la barakicinaya oo lagu kala cararaya. Dhanka deegaanka Soomaalida xuduudka waxaa ka soo galay ciidamo aada u tiro badan oo militariga dalka Etoobiya. Etoobiya qorshuhu waxa uu yahay inay Beled Xaawo ay saameyn ku yeelato. Xogta ayaa sheegaysa in meelo ka mid ah Beled Xaawo ay Etoobiya ay ka ridayso hubka culus oo ku dhacaya xeryaha fofog ee militariga dalka Soomaaliya. Xiisada oo cirka isku sii shareertay. Sidoo kale gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dhadhaaqyo xooggan ayaa ka socda oo ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska maanta waxay weerar ku yihiin dibadbaxayaasha ka soo horjeeda Mustafa Cagjar ee dibadbaxa ka dhigaya gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay. Ayadana waan dul istaagi doonaa iyo Liyuuga oo qaqabanaya da'yarta iyo waayeelka oo ayagoo aad moodid kuwa mar kasta in lagu liibaano ay yihiin, ma liibaanaha lagu liibaano ayay noqdeen Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida, oon marnana ka naxaynin shacabkooda, dan deegaanna aan u shaqaynin, laakiin danaha shaksiga si weyn u fuliya una dhaga fudud. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Iyo dagaalkii maanta Hiiraan ka dhacay, jabkii gaadhay xogaga naflacaariga ciidanka dowladda Soomaaliya oo ayagana ka huleelay Maxaas.
Gibhana lagaga itaal ronaaday, way ka huleeleen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha nabadaha u xiniyo weyn, meesha argagixisadu ay dhibaatada ku haysana u fulaysan, ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo gebi ahaanba dhibaatada halkaasi ka taagan ee marba marka ka dambaysa wejiga kala yeelanaysa, iyo Muqdisho oo si weyn loogu hardamayo. Hardanka Muqdisho ka socda waa uu ka culus yahay hardankii horeet, weji kale ayuu asna yeelan karaa. Xamse oo galgalanaya galgalanaya oo ay Soomaalidu maamahda ay ku maamaahdo "neef la gowraca geeda kama lexdo" ayaad mooddaa isaguna ku jiro. Sii shargalaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Iyo Beled Xaawo reeray, magaalada Beled Xaawo dhibana ayay u noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Beled Xaawo dagaalkeedii waa uu dhammaan layahay. Beled Xaawo tala ayay leedahay. Beled Xaawo waxgaradkeedii way ka gaabiyeen inay ciyaalkooda iyo maatidooda la qaxiyo, inay waxgaradkii u istaagaan garwaallo islaame ay ninka khaldan qabtaan. Cabdirashiid Janan waana reer Jubbaland ah, waana reer Gada ah. 3 sano Muqdisho ku damaashaadayay. Dhibka ay Soomaaliya Beled Xaawo ka geysatay dowladda federaalka goobjoog ayuu ahaa, laakiin maanta isagaa wuxuu noqday nin qori daba la wareegaya, nin dadkiisii loo adeegsaday, nin in dadkiisi hubka culus lagu tijaabiyo u badheeray. Beled Xaawo hadda waxaa ka soconaya dagaal faraxa lagaga gubtay. Dagaalku waxaa u dhexeeya ciidamada commandoska Jubbaland oo laga kala keenay deegaano badan oo Jubbaland, sida gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo deegaano badan oo kale laga kala keenay. Ciidamada Jubbaland jahooyin badan ayay weerar kaga qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad wada ogsoontiin, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya odayaasha horey heshiis waxay ula galeen inaynay xeradooda UK ka soo baxaynin, colaad wadin, magaalada nabad lagu wada deganaado, ciidanka Jubbalandna ay ka aamaan galayaan. Dowladdu waxay bilowday inay kumanaan ciidamo ah keento oo diyaarada lagu soo daabulay dalkii colaadda iyo cadowga haystayna laga soo noohay, dibna loogu soo noqday dhulkii nabaddaha. Ujeedka laga leh Beled Xaawo maxaasna loo difaacinaya ayay dadku isweydiinayaan. Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay diidan tahay deegaanka nabaddaha, deegaanka dadkiisu xoraysteen, deegaanka ay dowladi ka jirto, deegaanka biyaha, caafimaadka, waxbarashada, aasaasiga dawligaha oo dhan uu ka jiro ayay inay burburisa rabtaa? Ma la dhihi karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamed? Sababtoy tahay waxa dhacaya waanu jeednaa. Hadda dagaalku waa uu socdaa, jihooyin badan ayuu ka socdaa, daafaha magaalada ayuu ka socdaa, gudaha magaalada ayuu ka socdaa, xerada UK ayuu ka socdaa, jiha kasta ayuu ka socdaa dagaalku. Waana dagaal ka culus dagaaladii hore. Dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, barakac asagaba iska badaa ha sheegin, xuduudihii baa lagaga mangel layahay. Hubka iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan ayaa gaadhaya deegaano ka fogfog Beled Xaawo. Deegaano ka fogfog Beled Xaawo ayay ku dhacaysaa bahashu. Waa wax aan la aqbali karin, waa waxaan loo adkaysan karin, waa wax aan loo dulqaadan karin. Akhyaanay, sida dhabtaa waay. Maxaa yeelay waxa socda waa wax la dhihi karo dadku inay ayagu tashadaan, dantooda raacdaan, ka dulqaadaan deegaankooda cadaawaha, dirirra ay u bareeraan, geeri iyo nololba ay u diyaar garoobaan ayaa ka wanaagsanaan lahayd waxa ay ku jiraan reer Beled Xaawo. Beled Xaawo waxgarad bay u baahan tahay. Beled Xaawo dhaga wax maqlay u baahan tahay. Beled Xaawo indha wax arkay u baahan tahay. Inay Cabdirashiid Janan shilimaad yar ku soo qaata Beled Xaawo in lagu dhinto, lagu dhaawacmo, lagu barakaco, waxgaradka gobolku say u aqbalayaan? War hadduu ninkan wax tarayo, 3 sano ka badan ayaad nabad ku joogteen, muxuu idinku iman waayey? Maanta danta laga leeyahay maxay tahay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku fuulo ayuu rabaa. Anugu waxaan la garwaallo Islaam. Jubbaland xaq bay u leedahay inay dagaalanto, Jubbaland xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, Jubbaland xaq bay u leedahay inay weerar qaado, Jubbaland xaq bay u leedahay inay u dhimato, u difaacato shacabkeeda. Sababto waa lagu soo duulay, ciidamaa laga soo daabulay Muqdisho.
Hadda waxaad ogtahay Maxaas dagaal baa ka socda, ciidankii dowladdu way baneeyeen, Matabaan baa qarka loo saaran yahay, beeshii Xawaadlaha la mooroduugay, beeshii Xawaadlaha la qixinaya, beeshii Xawaadlaha la baabiyey. Garab iyo gurmad looma ehe, beesha Mareexaan ee nabadda ayaa la rabaa in la colaada geliyo. Kheyra barnaamij shir garay meel fogna gaarsiiya. Gabixaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.